Deegaanka Dhabad oo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa maanta xarigga looga jaray xabsi ama saldhig boolisku ay leeyihiin oo laga hirgeliyey deegaankaasi, iyadoo la sheegay in saldhiggan hirgelintiisa ay ka qeyb qaateen jaaliyadda deegaankaasi ee qurbaha. Wariyaheena deegaankaasi inooga soo warama ayaa warkan inoo soo diray.
Saldhigga degmada Dhabadeed ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddo aan shaqayn ayaa maanta dib loo howlgeliyey kadib markii ay dayactir ku sameeyeen jaaliyadda Halgan. Gudoomiyaha degmada Dhabada, Aadan Cabdinuur Aadan Gebi, ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Halgan ee dayactirka ku samaysay saldhigga degmada Dhabada, una mahadceshay waxqabadkooda jaaliyaddaasi ay wax badan kaga qabteen deegaanka.
Waa isteeshinkii degmada Dhabadeed oo niman la yidhaahda Halgan iyo gabdhaba isku jira oo adiga meesha aad ka timid jooga oo dadka dibadda jooga ah inay meeshaan dayac tireen, inay ku dareen inaanu niman biliis ah oo idin waardiyeeya oo carruurta idiin xirxira oo nabadgelyada ka shaqeeya inaad keensataan, idiin keenno. 18 baa keennay hadda Ilaahay amarkiisa. Waxay diideen labiskii aanu u labisi lahayn oo aan odhan lahayn war 40 qof iyo 50 qof iyo 80 nooga dhiga.
Duqa degmada Dhabad ayaa sheegay inay diyaar yihiin ciidamadii ka howlgeli lahaa saldhigga maadaama dayactir lagu sameeyey.
Dayactiray Halgan, ururka Halgan ee jaaliyadaha Weerraceed ayaa dayactiray, ciidankiina waa diyaarinay. Halgan waxaan ka codsanaynaa ciidankaas inay iyaguna dhaqangeliyaan oo salarigoodii iyo waxay ku noolaan lahaayeen ay soo raacshaan baan ka codsanaynaa ciidanka. Kaabayaasha degmada wax dayactiran saldhiggaa lagu arkaa. Xaafiiskii degmadu ma dayactirna, ma dhisna. Xaafiisyadii kaloo dhan ma dhisna. Baahida degmadu aad bay u fara badan tahay, xag biyood, xag waxbarasho, xag xaafiisyo, waxyaalo badan oo baahiyo badan ayaa degmada ka jira. Wax ka dayactiran hadda saldhiggaasaa la arkaa. Waxaan ka codsanaynaa jaariyadaha dibaddu inay dayactiraan inta kaloo hadhay, intaan maahane.
Maxamed Salaad oo ah mas-uulka ay jaaliyadda Halgan usoo wakiilatay inuu dayactirka saldhigga Dhabadeed u sameeyo ayaa sheegay inuu diyaar yahay saldhigga, islamarkaana ay ku warjin doonaan maamulka degmada.
Hawshaan kolley hadda ka sheekayn maayo, furitaankeedii hore markii la bilaabayay baan warbixinteeda ka hadalay, laakiin galabta waxaa noo dhammaaday daahfurkiisii iyo inaan ku wareejinno degaankii. Aan uga mahad celinno dadkii walaalaha ee jaaliyadda ah ee degaanka u dhashay oo iyaguna hawshaan qabtay, niyaddooda iyo moraalkoodana inay galabta kor u qaadi doonto intaanu ka soo qayb gashay iyo intaanu xilka la wareegi doonta iyo intaanu ku sii shaqayn doonta iyo xildhibaani badan oo doonaya inay degaankooda yimaadaan ama qaarba horey u yimaadeen inay moraal u noqon doonto. Marka insha Allahu wakhtiga in ka qaadi maayo hawshaan kolley intii qabatay iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra.
Deeqa Xuseen Miro oo ka mid ah jaaliyadda dibadda ahna musharaxad u taagan xildhibaanka dowladda dhexe ee 2016 ayaa u mahadcelisay jaaliyadda Halgan, waxaana ay ballan qaaday in iyadu haddii la doorto ay wax badan qaban doonto.
Galabteena aan nasiib u yeeshay in maxay saldhiggii oo xarigga laga jaraya aan la soo kulmo. Horta taas waa nasiib dheeraada. Jaaliyadda Soomaali Wagaraceed oo Halgan oo isku soo xilqaantay oo dhistay stationka kana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Ragga la qoray mushaarkooda diyaariya, dharkooda diyaariya, cunadooda diyaariya. Hawsha waxaa laydinka rabaa hadda qabya idiin tahay, annaguna diyaar baa idiin nahay, bal inaad qabyo ninkeeda kabaa la yiri, marka inaad bal hawsha sii wadaan aad iyo aadna waan kaga mahad celinaya hawsha aad qabateen. Waxaan anigu u ballan qaadayaa haddii Ilaahay idmo jaaliyadayda oo idoorto xilkaan aan ku soo baxo, waxaan u ballan qaadayaa jaaliyadda aan ka dhashay inaan waxyaalo badan ka bedelo dhibka jira, sida iskoolaadka, isbitaalada, maxay ahayd toole, deegaanka, dhallinyarada shaqola'aanta ah inaan shaqo u abuuro oo shaqola'aanta ama meelaha la fadhida ama iska tahriibaysa, ragga waaweyn, waayeelada, curyaamada, kuwa indhahala inaan hay-ado caalamiya oo mushaar joogta u qoro aan ku soo xiro.
Saldhigga degmada Dhabada oo muddo aan shaqaynaya hadda diyaar ah kadib markii dayactir lagu sameeyey, islamarkaana ay diyaar yihiin ciidamadii booliiska ah ee ka howlgeli lahaa saldhiggaasi. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabud.